غرد يا شبل الإيمان، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور وفيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Kii sideedaad ee velocity time graph qaybtiisii saddexaad ama part 3. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa insha Allah area under velocity time graph, areada ka hooseysa velocity time graphka, ma haddii si kale aan dhigo speed time graphka. Areadan maxaan ka faa'iideynaa ama maxay inooga soo baxaya ama maxay inoo sheegtaa areadani? Halkan aynu ka ogaanaa insha Allah. Waxaynu garanaynaa waxaa loo yaqaano distanceka marka la raadinayo in lagu helo average speedka oo lagu dhuftay time, ama displacementkaba lagu helo total, maxaan ku dhahdaa, average velocity oo lagu dhuftay time. Haddaba haddii la yidhaahdo matalan graph lagu siiyo oo laba graph oo kala duwan, matalan graphka iyo graphkaasa lagu siiyey, labaduba waa speed time graph ama velocity time graph. Labada graph haddaan idhaa matalan kan velocitygiisu waa 10 meter per second, kana waa 10 meter per second, total timeka kani waa 6, kana waa 6 second kasoo qaad. Haddii aan odhan lahaa caadiyan markaan raadinayo distanceka oo laga dalbado labada motionba distancekooda, waxaan odhan lahaa distanceka waa speed times time ayaynu odhan lahayn. Marka haddaynu dhahaa iminka kan oo kale waa speed times time, oo speedkana uu 10 yahay, timekana uu 6 yahay, dee distancekii 60 bay soo bixi lahayd. Laakiin ka waran kanna waa lamid, haddaynu idhaahno distanceka waa 60, inagoo arkana labada muuqaale garaafku inay kala duwan yihiin, jawaabtaasi waxay noqonaysaa mid qaldan bay noqonaysaa, isku mid ma noqonaya. Haddaan idhaa kana waa 60, kana waa 60, laakiin odhan maayo. Maxaa keenay inaan labadaba odhan waayo waa isku mid distancekoodu? Waayo waa isku mid speedkooda iyo timekoodu, laakiin distanceka inay kala duwan yihiin baan tilmaamaynaa. Mar haddaynu nidhi waa isku mid ma aha ama kaasi uu qaldan yahay, macnaheeda waxay ka dhiganta way kala duwan yihiin. Markaa haddaba kala duwanaanshaha waxa keenaya waa shapeka garaafka ama muuqaalka garaafka. Garaaf waliba wuxuu leeyahay muuqaal u gaara. Marka garaafka la sawiro, garaafka lineka garaafka ee inoo muujinaya hadba motionka areada ka hooseeya, lineka garaafka inoo muujinaya velocity-ga, iminka linekan wuxuu inoo muujinayaa waa acceleration. Lineka accelerationka muujinaya areada ka hooseysa, areada markaad soo xidho muuqaal baa samaysmaya. Muuqaalkaa samaysmay wuxuu yeelanayaa area u gaara. Marka waxaa lasoo saaraya areada. Hadba areada muuqaalkaasi uu yeesho ayaa ina siinaysa distanceka. Iminka labadan labadooda area isku mid ma aha, way kala duwanaanayaan. Marka conceptka guud waxa weeye markasta area under velocity time graph, areada ka hooseysa garaafka ama velocity time graphku, inay leeg tahay displacement ama distance. Okay, waxaa laga yaabaa areadu inay muuqaal noocan oo kale a noqoto. Markaad garaafka dhexdeeda areada ka samaysmaysaa, waxaa laga yaabaa inay afar gees noqoto. Hadday afar gees noqoto, macnaheeda waxay leedahay sideka hoose oo la odhanayo waa base iyo sideka kor u taagan oo aynu odhanno waa height. Marka areada markasta waxaad ku heli doontaa base times height. Haddii uu afar gees noqdo isku siman, laba side oo iska soo horjeedaaba isleegyihiin, waxaa loo yaqaanaa rectangle ama lady. Hadduu markaa lady noqdo, areada waxaa lagu helayaa salka oo lagu dhuftay jooga ama base times height. Haddii uu muuqaalka noqdo, areadu ay muuqaalka noqoto, shapeka soo baxaya hadduu muuqaalka noqdo baan ka wadaa, waa muuqaal saddexagal ah ama saddex geeslaha. Dabcan dee basekiina uu leeyahay, heightkiina uu leeyahay, laakiin waa kan barhkii badiya. Marka areadiisa isagana waxaa lagu helayaa one divided by two oo lagu dhuftay base times height. Haddii muuqaalkan oo kale uu areada inoo soo baxdaa noqoto, muuqaalka loo yaqaano trapezium oo muuqaaladan oo kale ah, iyaguna qaaciday leeyihiin lagu helo areada, laakiin qaacidadaasi waa inaad garanaysaa xarfaha qaacidada ku jira meelaha ay kala yaalaan. Muuqaalkani wuxuu leeyahay wax common ah oo uu wadaago.
Waxyaabaha commonka waxaa kamid a wuxuu leeyahay laba dhinacyada kale ha kala janjeeraan ama ha qalqaloocaan oo yaana isku sinaanin, laakiin laba side oo kamid a ayaa parallel ah. Parallel laba side baa barbaraa mar walba. Kan haddaad eegto laba side baa barbaraa, kana laba side baa barbaraa. Haddii lagu dhaho waxaas waa trapezium, waxaad ka helaysaa laba side oo parallel ah. Marka labada side ee parallelka badiyaa laba xaraf baa loola kala baxaa, sida matalan A iyo B oo kale. Kaana A baad ula baxaysaa, kana. At the same time labada side ee barbaraha ah, side ama lineka labadaa isku xidha waxaa la odhanayaa height, waa joogii ama waa heightkii baa la odhanayaa. Kan laftarkiisu uu leeyahay labada side ee barbaraha ah, oo waa sideka saynu arkayno kaa dheer iyo sidekan kale oo isaguna A iyo B aynu la baxayno. Labadaa side lineka isku xidhaya hadda wuu muuqdaa, waa lineka. Haddii uu yaallo haa, haddaanu oolina adaa sameynaya lineka labada side isku xidha. Iminka ahaan wuu yaalaa. Marka lineka labadaa isku xidha mar walba height baa loola baxayaa ama h ayaa loola baxayaa. Commonly markaa trapeziumku wuxuu laba side oo parallel iyo height, areadiisa waxaa lagu helaa one divided by two times height oo lagu sii dhuftay labadii side oo parallelka oo la isu geeyey. Marka one divided by two h into a plus b qaacidadaasu markaa yeelanaya. Haddii markaa shapekaagu uu trapezium noqdo muuqaaladan oo kale, isagana qaacidadaas adeegsanaysaa. Okay, tusaalayaal ku saabsan arrintaa bal haynu bixino. Garaafka u fiirso, dabeedna waxaad soo saartaa accelerationka iyo distanceka. Garaafkaasi markaad eegto, dee shayga garaafkan lahaa ama motionka garaafkani uu muujinayaa accelerationkiisa iyo waxaynu u baahanahay distancekiisa. Marka haddaynu accelerationka ku horeyno, accelerationku isagu waa change in velocity divided by change in time. Haddaynu dhinaca ka eegno, change in velocity-gu waa dee 30, change in timena waa 10. Marka 30 divided by 10 waa three. Si kale haddaanu dhigno, accelerationku waa slope, slopekuna waa rise over run. Riseka waxaa laga eegaya intuu xaggan kor uga kacayo waa 30, runkana intuu xaggan jiifto xagga gaadho waa 10. Marka la isu qaybiyana waa saddex. Marka aan leenahay accelerationki waa 30 divided by 10 waa 3 meter per second square. Displacementkii ama distancekii waa areada graafkan ka hooseysa. Marka area marka laga hadlayo, linekaaga markaad saa u raacdo halka ugu dambeeya uu gaadhay baa timeka lagu soo xidhaya. Dabeedna muuqaalkanaad eegaysaa. Mar walba waxaa la eegayaa lineka wixii ka hooseeya, wixii ka sarreeya shaqadaada maaha, wixii linekaa kasoo hooseeya la eegayaa. Dabeedna areada meeshan inooga samaysantaa, horta shayga shape ka samaysmay waa triangle. Isticmaal markaa triangle-ka qaacidiisii. Waxaad leedahay horta distancekan raadinayno waxayna siiyey area under graph, areada graph ka hooseysa. Marka under graphka lagu leeyahay linekaasunbaa laga wadaa. Dee muuqaalka meesha inoo yaalla waa triangle. Triangle areas waxaa lagu heli jiray one divided by two base times height. Basekaagii waa 10, heightkaagiina waa jooga oo waa 30. Waxaad leedahay markaa waa one divided by two 10 times 30, basekiiyo tena iyo heightkiiyo 30. Haddii intaa markaa la isku dhufto waa 300 oo laba loo qaybiyo, waxay soo baxaysaa 150 mitir. That means distance kala jaray waa 150 mitir. Su-aal baa isweydiin oo ah, waxaanad raadinaysay waa area, waxaa soo baxayna waa mitir oo dee waa distance aynu arkayno. Halkay iska qabanaysaa markaa distanceka iyo areadii? Haddaad eegto waxaynu isku dhufanay dabcan dee baseka waa base iyo height baynu isku dhufanay. Basekii time buu ku cabiraya, waa second. Heightkina wuxuu ku cabiraya meter per second. Marka markaad isku dhufato meter per second iyo second, waayo meter per second de waa velocity-gii waxaad ku dhufatayna waa timekii second. Waxay iskoosanaya second iyo second. Marka meesha waxa kugu soo haraya waa meter mar walba. Linkaa taagan baa meter per second, kanna waa second. Dabeedna marka la isku dhufto meter keliya kusoo haraya. Saas markaa areadadii ay distance ku noqonaysaa. Tusaale kale waxaad raadisaa markaad shape-ka u fiirsato accelerationka iyo displacementka. Haddaynu naha acceleration, linekeenii ama slopekeena haddaynu eegno, slopekii waa zero, therefore accelerationkiina zero buu inoo noqonayaa. Haddii slopekaagu uu yahay horizontal, waa constant velocity. Marka constant velocity accelerationku wuxuu ahaa maxay? Zero. Laakiin markaynu u baahannahay displacementka, displacementku waxayna siiyey area under graph. Ogow, distance iyo displacement waa isku mid, waa fogaan unba waxa loo daleeyay. Marka labada waxa ku siinaya area under graph. Marka graafkaaga markaad eegto timeka ugu dambeeya u gaadhay waa 50. 50ka marka lagu soo xidho muuqaalka ku samaysma waa afar gees. Afar geesna waxaa lagu helaa areadiisa base times height. Basekii waa 50, heightkiina waa 40. Marka waxaan leenahay areada waxaa lagu helayaa waa base times height oo ah 50 times 40 oo inoo soo baxaya 2000. Marka mar haddii areada 2000 soo baxday, macnaheeda distancekii waxay ka dhigan tahay waa 2000 oo mitir. Garaafkan kale laftirkiisa u fiirso.
Waxaa lagaa doonayaa calculate the total distance moved, soo saar total distanceka la socday. Si aan total distanceka usoo saarno, motionkeena ama graphkeena waxaa inooga muuqda laba motion oo kala kaana. Mid waa constant acceleration, midna waa constant velocity. Constant acceleration markaan leeyahay, dee velocitygu wuu kordhayaa, in equal time interval buu kordhayaa, laakiin markan velocitygu isma bedelayo, waa constant. Therefore laba nooc ama laba motion buu graphkan iisoo koobay. Waan kala qaybinayaa. Markaa motionka hore wuxuu ku dhammaaday 4 second, therefore waxaan kusoo xidhanayaa 4 second ayaan kusoo xidhanaya. Dabeedna waxaan leeyahay muuqaalka ii samaysmay intaasi waa triangle, area one baan la baxayaa. Area one ka markaa haddaba markaa areada koowaad aan raadinayo, areada triangle-kan isticmaalaya. Marka waa inaan gartaa baseki inuu yahay four, heightkiina inuu yahay maxay? Five, oo heightku waa halka uu gaadhay dee motionkaagu iyada waa five halkuu ku beegayay. Marka heightkiina waa five, basekiina waa four. Therefore waxaan leeyahay areadii waxaa lagu helayaa ama area one, maadaamay triangle tahay, waa one divided by two base times height, basekiiyo four iyo heightkiiyo five ah. Marka one divided by two times four times five waxay iisoo baxaysaa markaa 10. Area one iyadu 10 bay soo baxday. Area two waa motionka ka bila waxayna siinaya motionku halkan uu ka bilaabmaya, waxaanu ku dhammaanayaa time ah 14, waayo waqti ka dambeeyo layna siiyo given ma jiro. Therefore 14 kaasaad kusoo xidhanaysaa, waxaanad ula baxaysaa area two. Marka area two basekeedu iyadna waa muuqaal afar gees aan idhaahdo. Horta afar geeskuna wuxuu lahaa base iyo height. Haddaan idhahdo heightka waaban arkayo, waa five, laakiin baseki wuxuu noqonayaa inta u dhaxaysa halkaa ilaa iyo halkaa. Macnaha baseki wuxuu udhexeeyaa 14 iyo afar buu udhexeeya. Marka waad kala jaraysaa 14 iyo four oo waa 10, oo baseki 10 buu noqonayaa, marka heightkiina waa five. Therefore waxaan leenahay areada area two waa base times height, basekiyo tana oo ayaa lagu dhufanaya heightkiyo five ah. Halkaana waxaa kasoo baxay 50. Dabcan motionkeena gebi ahaantiisa garaafkiisu ama labadii area meesha inooga soo baxay waa area one iyo area two. Midna waxay noqotay 10, midna waxay noqotay 50. Total area marka waxay noqonaysaa 10 plus 5, waa labadii baa laisu geynayaa oo ah 60. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay total distancekii, mar haddii total areadii ay soo baxday 60 mitir, distancekii marka wuxuu inoo soo baxay 60 mitir bay ka dhigan tahay. Bal tusaalahan kalena isagana u fiirso. Isaga laftiisa waxaa laga doonayaa acceleration iyo displacement. Okay, accelerationka mar walba waa change in velocity divided by change in time. Velocity wuxuu kasoo bilaabmay from 100 ilaa iyo zero, waayo markuu halkaa joogo zero buu ku beegay. Marka velocitygaagu waa minus 100, timekaaguna waa 20. Change in velocity marka accelerationka isaga waxaa lagu helayaa waa 100 divided by 20, oo ugu hundredkaasi waa minus 100, maadaama dee graafkaagu down yahay, slopekiisu waa minus. Marka waa minus 100 divided by 20 oo soo baxaya minus 5 meter per second square. Accelerationka waa minus five. Okay, displacement waa areada ka hooseysa graafkan. Marka dee graafkaagi triangle buu kuu noqday, basekii waa 20, heightkiina waa 100. Triangle-ka areadiisa displacementka waxaa lagu helayaa area under graph. Area under graphna graafkii waa triangle buu ina siiyey. Areadii marka waxay noqonaysaa one divided by two base times height, one divided by two basekiiyo 20, 20-a, 20-a saa aynu arkayno, iyo heightkiiyo 100-a. Marka la isu dhufto ee laba loo qaybiyo, 1000 baa inoo soo baxaya. Taa macnaheedu waxay ka dhigantahay total displacementkeeniina waa 1000 meter bay noqonaysaa. Okay, tan kale waxaa laynaga doonayaa find total distance, soo saar total distanceka. Total distanceka marka la raadinayo, mar walba distance haddii graafkaagu yahay velocity time graph, mar walba distancegu waa area under graph. Okay, graafkeenan haddaan u fiirsano, saddex motion baa ka muuqda. Marka hore waxaa inooga muuqda constant acceleration, constant velocity iyo deceleration ayaa inooga muuqda. Waa constant acceleration, constant velocity iyo deceleration. Saddexdaa motion waxaynu u kala saaranaa, waynu kala qaybsanaynaa. Constant velocitygu wuxuu ku joogaa 10 xagga timeka. Therefore markaad saa usoo xidhato, waxaad leedahay horta isaga area one baad ula baxaysaa. Laga bilaabo 10 ilaa iyo 25-na waxaa ku dhammaaday constant velocitygii. Therefore areada iyadna haddaad soo xidho, waxaad odhanaysaa waa area two. Laga bilaabo halkaa oo ah, maxaan ku dhahdaa, 25 ilaa iyo 35 intaa udhaxaysana waxaa ku dhammaaday decelerationkii, isagna area three buu ina siinaya. Saddexda area haddaynu mid walba gaar u raadino, area one basekeedu waa 10, saaynu arkayno waa from zero to 10, heightkuna waa joogaa sare, waa ilaa halka laga gaadho waa 20 isagana heightkii. Therefore areada Area one waxa waa triangle, waa one divided by two base times height, oo u dhiganta one divided by two basekii 10 iyo heightkii oo 20 ah. Marka labada la isu dhuftana waxay noo soo baxaya 100. Waxay noogu xigaa area two. Area two iyadna basekeedu wuxuu u dhexeeyaa laga bilaabo 10 ilaa 25. Marka markan kala jarno 25 iyo 10, basekii waa 15 buu inoo noqonaya, heightkiina dee waaba 20. Marka area two isagu waa afar gees. Afar geesna waxa lagu helaa ama base times height. Basekiyo 15 aan hayno iyo heightkiyo 20 ah. Areadiisi marka waxay noqonaysaa base times height. Marka waa 15 lagu dhuftay 20, isaguna waa 300. Iyaduna halkaa markay 300 inooga soo baxday area two, area three baynu u gelaynaa. Area three basekeedu waa inta udhaxaysa 25 ilaa 35. Aan idhaahdo 25 ilaa 35 kala jar 35 iyo 25, oo basekii waa 10, heightkii waa jooggaa sare oo dee waa kanu bay isleegyihiin, oo isaguna waa 20, heightkiina waa 20. Marka area three iyaduna triangle baa inooga samaysmay. Marka area of triangle waa one of a two base times height. Area three na waxay noqonaysaa one divided by two base times height. Marka waa one divided by two basekiiyo 10 iyo heightkiiyo 20. Marka waa one divided by two 10 times 20, oo isaguna 100 inoo soo baxaya, 100 buu inoo soo baxaya. Therefore waxaynu haysanaa saddexdii area: area one oo 100 ah, area two oo 300 ah iyo area three oo 100 ah. Total area marka waxay noo soo baxaysaa saddexdoodan isu geynay. Marka total area waxayna siisaa waa distance. Marka total distance waxay noqonaysaa 100 plus 300 plus 100, oo ay noo soo baxaysaa 500 oo mitir. Okay, find average velocity. Waxaa laynaga doonayaa celceliska xawaaraha ama waxaa loo yaqaano average velocity. Waxaanu garananaa average velocity waxaa lagu helaa displacement divided by time. Marka graafkan oo kale layna siiyo, dee motionkeenu two buu ka soo bilaabmay. Saa markaynu eegno, velocitygeenu wuxuu ka bilaabmay two, waxaanu ku dhammaaday four, waayo final velocitygii waa four. Therefore graafkeena motionkeenu halkaasuu ka soo bilaabmayo, halkuu ku dhammaaday timeka uu motionkeenu bilaabmay zero buu ahaa. Velocitygii timeku zero buu ahaa. At zero markuu timeku ahaa buu socodku bilaabmay, laakiin wuxuu ku bilaabay 2 meter per second ayuu socodkii ugu horreeyayba ku bilaabay, wuxuuna ku dhammaaday 2 second. Final velocityguna waa four. Therefore haddii average velocity lagu weydiiyo, waa inaad heshaa displacementkii. Displacementna waa area under graph. Areada graafka ka hooseeya timeka uu ku dhammaaday baad kusoo xidhaysaa horta graafkaagii. Therefore areada laga bilaabo halka intaasoo dhan, linekaagaas halkaa uu ku joogo intaa ka hoose, areadaasoo dhan baad raadinaysaa. Maaha inaad halkaa gaar u xidhayso, areadaasoo dhan baad raadinaysaa. Total areada halkaa ka hooseysa oo dhan baad raadinaysaa. Marka haddaad u fiirsato, muuqaal baa meeshan kaaga samaysmay. Muuqaalkani waa trapezium. Trapeziumku saynu hore u sheegnay wuxuu lahaa laba side oo parallel. Labadii side oo parallel waa sideka dheer iyo sideka gaaban. Sidekan dheer ilaa four buu gaadhaa. Marka waa heightkii baynu leenahay isagu a baynu ula baxnayo, waa height maaha, sorry, waa side. Labadii side parallelka midna a baynu ula baxnay, midna b. Marka side a waa four, side b na kanuu inoo noqonayayo, isagana labuu gaadhayo, waa two. A d iyo b da waan haysanaa. Heightku wuxuu ahaa markaa sideka a d iyo b da isku xidha ayaa height inoo ahaa. Marka heightkina wuxuu inoo noqonayaa two. Sa aynu arkayno waa from zero to two. Heightkii markaa isaguna two buu inoo yahay. Displacementka waxaa lagu helay waa area under graph. Marka areadii waa areadii trapeziumka. Waxaa lagu helayaa one divided by two h into a plus b, ama one divided by two times height into a plus b. Height waa two, adiina waxay ku tahay four, b dina waxay ku tahay two. Mid walba halkiisa dhig. Areada marka waxay noo soo baxaysaa one of two times two into four plus two. Marka mar labadan two waa iskoosan doonaa, halkan one baa ka soo hadhaya, labadana waa la isu geenayaa, lixna marka hal lagu dhufto waa 6 mitir. Therefore waxaan leenahay displacementkii waa 6 meter. Waxaa layna weydiiyey waa average velocity. Average velocity waxaa lagu helaa displacement divided by time. Displacementkii six bay inoo soo baxay. Timekuna waa total time kala socday oo dhan, waa laga soo bilaabo zero ilaa iyo two, waa 2 second. Therefore waxaan leenahay displacementkii waa six over two, oo inoo soo baxaya 3 meter per second. Calculate average speed. Bal tanna u fiirso, average speed baa laynaga doonayaa. Average speed iyadna waa distance, waa total distance divided by total time. Dabcan motionkeenu horta halkan ka soo bilaabmo waa horizontal. Marka hore wuxuu inoo muujinayaa constant velocity, marka dambena constant acceleration, marka dambena deceleration. Waynu qayqaybsanaa. Waxaynu leenahay qaybta hore area one, qaybta labaadna area two, qaybta saddexaadna area three. Saddex area inuu qaybinaa sidii macruufka ahayd. Areada hore Afar gees bay u eg tahay. Marka afar geeska areadeeda waxaa lagu helaa base times height. Aan idhaahdo halkaa laga ilaa halkaa, ama dee dhinacan baan tusaale ka dhigto, aan idhaahdo waa base, waayo dhinacan iyo dhinacan way isleegyihiin. Marka waa basekii oo isagu dee waa five, waa four, five, six, saasay u cabirantay, seven, eight, nine. Marka wuxuu gaadhay ilaa iyo five. Basekii waa five, heightkiina waa jooga, isaguna wuxuu ii noqonayaa 20, joogiina waa 20. Area one marka waxay noqonaysaa base times height oo basekiyo five iyo heightkiyo 20, markaad isku dhufato waa 100. Area two, area two baynu u imanaa haddaba. Area two waa muuqaalkan. Muuqaalkani waa trapezium. Trapeziumku waa inuu yeeshaa laba side oo parallel ah iyo heightkii. Labada side ee parallelkii waa sideka dheer oo ilaa iyo gaadho 45, si aynu arkayno u dhexeeya 50 iyo 40 oo 45, iyo sideka yara gaaban oo isagu iska cadoo dee 20 ba ah. Marka sideka dheer isagu waa 45, waa 45, kan gaabanna waa 20. Waxaa isku xidhayaa markaa wuxuu noqonayaa waa lineka labadooda isku xidhaa, labada side ee parallelka. Lineka waxaa la odhanayaa waa height. Linekaynu heightka u bixina marka laga hadlayo, maxaan ku dhahaa, trapeziumka, lineka labada side ee A iyo B da isku xidha waxaa la yidhahdaa height, sidaynu hore u nidhi. Heightka wuxuu u dhexeeyaa min maxaan ku dhahdaa, 5 ilaa iyo 9. Marka markaad 9 iyo 5 kala jarto waa 4, heightkiina waa four. Marka areada trapeziumka, area two waxay noqotay area trapezium. Area trapeziumka waxaa lagu helayaa one divided by two h into a plus b. H oo heightkii haddaba waa four, a iyo b na waa 45 iyo 20 bay kala yihiin. Markaan ku bedelno marka waxaa inoo soo baxayaa one over two times four oo heightkii ah into a plus b. A diina waa 45, b diina waa 20. Labadan haddii la isu geeyo waa 65, afarna laba qaybi waa laba, 65 laba lagu dhuftayna waa 130 mitir. Therefore area two na iyadna waa 130. That means intaa distance kala jarayna waa 130 mitir. Area three, area three heightka waynu haynaa oo waa isku mid, waa 45. Basekuna waa laga bilaabo halkaa ilaa iyo halka uu motionka ku dhamaaday. Waxaynu odhan karnaa basekii markaa wuxuu kasoo bilaabmayaa 9, waxaanu ku dhamaanayaa 13. Marka 13 iyo 9 haddii la kala jarana basekii waa four. Marka iyadna waa triangle, basekiyo four ah iyo heightkiyo 45 la isticmaalayaa. Areadii marka waxay noqonaysaa one over two base times height. Maadaama triangle tahay, qaacidadii waxaan isticmaalnaa triangle-ka waa one over two base times height. Iyadna waxay markaa inoo soo baxaysaa 90 mitir. Saddex waxaynu helay area ama saddexdoodii distance. Marka total distancekii horta, average speed waxaa lagu helayaa total distance divided by total time. Total distancekii waa distancekii ay area one kuna siisay iyo distancekii ay area two na siisay iyo distancekii ay area three na siisay oo la isu geeyey. Total timekuna waa laga soo bilaabay zero iyo guud ahaan motionkaagu halkuu ku dhammaaday oo ah 13 second, 13 second waqtiga uu motionkaagu dhamaado 13 second. Marka average speed waxaa lagu helayaa total distance oo ah 100 loo geeyay 130 loo geeyay 90 divided by total time. Saddexdaa marka la isu geeyo waa 320. Total timeka marka loo qaybiyana waxaa inoo soo baxaya 24.6 meter per second. Exercisekani waa weekly exercisekii ama waa exercisekii su-aasha. Waxaad raadinaysaa average velocity for the whole journey. Average velocity-ga journeyga ama socdaalka, ha ku darin wax negative ah haba yaraatee. Sidii caadiga ahayd baad u raadinaysaa total displacement ama total distance, waa isku mid kaad heshaaba. Adigu raadi total distance. Haddaad total distance ka hesho waa area under graph sida macruufka ahayd. Total timekiina waabaad arkaysaa, waa ku five. Waad heshay bay ka dhigan tahay average velocity marka, waayo waad isku qaybinaysaa labadoodaas. Insha Allah jawaabta exerciseka ama jawaabaha exerciseka waxaad ka heli doontaa casharkan ka ku xiga haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah.